Asalaamu calaykum. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan yar oo la noolaan jirtay dad markay yarayd soo qaatay, iyaduna si aaday u jeclayd. Maalinta yareed waxa ka dhintay dadkoogii oo dhan, sidii buuna odaygaasi ku soo halay. Laakiin inta fara badan gabadha yar islaanta ayaa aad ugu xumayd, wayna necbayd inay mar walba iyadoo nasanaysa ay aragto. Inta badanna waa ay mashquulin jirtay. Maalin maalmaha ka mid ayaa lagu yidhi kasoo qaybgala nadiifinta. Markaasay tiri, maxaynu nadiifan samaynaaba, inagiibaaba gurigeenu urayaa, kale waxbaan kuu dirayaaye. Markaasay ku tiri, hee hooyo, maxaa aan soo qabtaa? Waxay ku tiri, ora suuqa tag, waxaad inoo soo qaataa alaabtii aan nadiifinta kaga qaybgelaynay. Ayay ku tiri. Markii dambena waa ay soo baxday gaarigan oo si xun u rooraya, iyaduna ay isleedahay hawshii ka gaadh, ayaa markii dambe gaadhigii ayaa ku dhici gaadhay, dib bayna uga baxday. Gabadhiis gaadhiga saarneed baa ku tiri, inankaygii yaraayow, waddada iska eeg oo gabadhana eeg. Intuu soo daadegay ayuu ku yidhi, ma waxbaa ku gaadhay? Ma waxaad ka mid tahay qolada gaadhiyaasha isku dhigta siday lacag u qaataan? Markaasay ku tiri, warya, anigu gaadhiga iskumaan dhigayn, meel baanan ku degdegayay. Adigana inaad adigu ayar u waday hayd intaad dadka canaananaysid oo aad ku leedahay waxaad rabtaa inaad isku hordhigto. Waayahay, waa aan qaldamay ee iga raali noqo, mar dambena kuma noqonayo. Ee imika sideebay wax kuu soo gaadheen? Waa adiga ay arkay bay ku tiri, waxba imii soo gaadhin ee waad mahadsan tahay. Sidii bayna xaafadii ku timiday. Aroortii dambe islaantii ayay u timiday gabadheedii yareyd oo la hadlaysoo ku tiri, hooyo, maanta maxaad meeshii nadiifinta aad u tegi weyday? Guriguba waa uskagay bay ku tiri, meel kale ayaan tegi karaya. Waayo hablaayo, dharkan u dhigaan kuuri ii maydh, ma ii maydhay mise way iska daysay? May, way maydhay, wayna qalaleen, imikaanan kuuri kasoo gur xariga. Baa timiday ku tiri, gabadha dharka halkaa u dhig oo waxay doonaysana weydii, ma ay gaajoonaysaaye, waxba may cunine, qodadiina horey nuugu saar. Markaasay ku tiri, maxaad rabtaa aan kuu kariyo maanta? Qadadunbaad nala cuni mise wax kale ayaad rabtaa inaad cuntid? May, wax kale ayaan rabaa ee waxaan ku yidhi waxaan yaraa jeclaayay samee oo milixdana ha ku badin, maalintii hore milixda ayaad kusoo badisay, oo keligayna ii keen. Waayahay bay ku tiri, haddaanad wax kale rabin. Sidii bay ugu soo samaysay islaantii, laakiin mar walba gumaysigayga ma ay deen jirin, gabadheeda yarna dheeldheelkayga ma ay joojin jirin. Odaygii shaqadii markuu tegay uu soo noqday ayaa isagu aad u werwersan buu soo noqday. Islaantii baa ku tiri, maxaa kugu dhacay ee ku werwersiinaya? Maad ii sheegtid werwarka ku haya, inaan ku caawiya laga yaabaa. Markaasuu ku yiri, shaqadiina way igu badan tahay, mana haysto qof shaqaalaha oo lacag buu iga rabaa, ee waxaan rabaa qof ii raaca meesha. Ee adigu gabadhani nala joogta maad ka maarmi kartaa mise shaqaale kale ayaan iska raadsadaa oo wax ila qabta? Waan daalee. Markaasay ku tiri, maya, gurigan hore ugu toosin, markay nadiifisana adiga ayay ku raaci doontaaye, taa ha ka warwarin, aniga ayna u sheegaya oo aroorta ku odhanay hore u toos, hadhow toolana ninkayga raac oo wax la soo qabo. Gabadhii yareyd sidii baa lagu sameeyey, aroortii hore ayaa loo toosiyey. Markii dambena odaygii ayay meeshii u raacday oo ay kala shaqaysay. Odaygiina maalintii shaqadii badnaa waa uu ka raystay, waxyaabuhu isagu qaban jirayna yada ayuu u diray, wuxuuna ku yiri, bal eeg dukaankii inuu qof soo galay raba in wax laga iibiyo. Ninkan ayaa soo galay, markaasuu odaygii arkay markiiba. Ninkani wuxuu ahaa ninkii meesha iska lahaa. Markuu odaygii arkay si fiican ayuu soo dhowey, wuxuu ku yiri, marti qaaliya ayaa nala joogta, dadkii meesha lahaabaaba jooga maanta. Gabadhaydii yarayday, kaalay, qofaan ku tusayaaye, kaalay usoo samee cunto aad u qaaliya, sharaabka meesha yaalana soo qaad, aad iyo aad aynuugu qaaliyihiine, sharaab qabowna soo qaad. Gabadhii yarayd waayahay aabba ayay ku tiri. Inankii markuu arkay gabadhiioo soo socota, inankii in yar kadib waxa uu arkay gabadhii maalintii uu gaadhiga jiirsiin gaadhay oo meesha soo socota. Markaasuu ku yiri, ha iskadeedin, waxaan rabay waan iibsaday, waxaana rabaa inaan sii socdo. Aabahana waxaad ku tiraahdaa waa aan dhammaystay waxaan rabay, waanan ku salaamayaa. Xisaabta meeshana mar kale ayaan u imanayaa aabbaha ku dheh. Waa uuna qoslay. In fara badan markuu fikirayeyna gabadhii wuxuu ku yiri, waa aan sii soconayaa. Sidii buuna ku soo baxay. Meeshii dukaankiina waa uu ka baxay. Gabadhii markay aragtay waa ay yaabtay. Markaasuu aabaheed markiiba ku yiri, gabadhaydii yarayday, ninkii muuna wax iibsanayn, waa mid ay hooyadii soo dirsatay oo doona inuu dukaanka inaga xisaabiyo maalin walba. Dukaankan ka shaqaynanana isagaa iska leh ee si fiican oo lala hadal markaad aragtid. Markaasay ku tiri, aaba, waan siiyey sharaabkii, laakiin waa weydiiday, waa uuna iska baxay. Una umamaaban jawaabin ee waan iska aamusay.
Markaasuu ku yiri, mar walbuu soo galo waa inaad si fiican ulala hadashid, haddii kale shaqadeena ayaa ku xidhan, ma fahamtay? Kale meelaan wax ka cunno labadeenuba waan waayeynaa. Inankii hooyadii ayaa la hadasho ku tiri, xaafadaasaan u baahanahay ee waxaad ku tiraahdaa isa sii diyaariya, gabadhiina ayaan inkasoo doonanaynaa. Waxaanaad ku tiraahdaa beri toole ayaanu rabnaa inaan gabadha sii doonano, waayo waan degdegaynaa oo tuulada waa aan ka noqonaynaa, magaaladanaan ku noqonaynaa. Maantii jaariyadda u hayd iyadoo degdegaysay timitay. Markaasay ku tiri, waxaan iin sidaa war ee waxaan rabaa inaad isoo dhaweysiin oo odaygii xaafadana i tustiin, hadday macquul tahay oo isaguna joogo. Odaygii ayaa soo dhaweeyey. Markaasay ku tiri, islaantii dukaankaad aad ka shaqaysid lahayd ayaa rabta inay kusoo buuqato, waxayna u imanaysaa gabadhaada, waxayna rabaan inay aroostaan ee isa sii diyaariya bayn ku tiri, beriba waa aan tegayaa, waa safar. Markaasuu u sheegay gabadhiisii, uu ku yiri, sidaasaa jirta ee hore inoo diyaari, waayo iyagu waa safar, waxaana laga yaabaa inay degdegaan oo ay hore u baxaan. Islaantiina arrintii waa ay ku faraxday. Iyagiina waxyaabo yaryar ayuu islaantii u dhiibay, ku yiri, hoosoo iibi oo meeshana qurxi. Markaasay tiri, Allah, gabadhaydii yarayda guursanaysa ayaan arkayaa. Maalintii labaadba gurigii si fiican ayaa loo nuurinayay. Gabadhii yarayda soo korsadeen iyo intii kale qoyskii kale ayaa nuurinayay. Markii nuurkii ay dhameeyeen, martidii ayay si fiican u soo dhaweeyeen islaantii iyo odaygii iyagoo faraxsan. Martidiina waa ay timiday, inankii iyo hooyadii iyo walaalkii. Markaasay soo dhaweeyey, ku tiri, soo dhawaada, watan gabadhayadii aan ku sheegayay. Markaasuu ku yiri, tan maaha tii meesha joogtay ee kula shaqaynaysay adeer ayaan rabaa. Ma arkee, aaway, ma tan unbaad i tusaysaa? Markaasuu odaygii ku yiri, adeer, anuu tanaan dhalay, tu kale maan garanayo, ee adigu meel kale ayaa laga yaabaa inaad ku aragtay, ee waa tan gabadhaydii, may ku cajabisay mise wax kale ayaad rabtaa? Adeer, tan maaha buu ku yiri, ta kale ayaa rabaa ee maalintii kula shaqaynaysay, ee waad garanaysaa, maxaad isku indhatiraysaa? Gabadha igu yeedh, tan maaha mise waan iska laabtaa oo waan iska tagaa? Odaygii maalintii aan kula joogayna ku lahaa, aaboy kaalay, ninkan sharaab u keen, ma maantaad isbedeshay? Waa maxay wejigan aad leedihiin? Hooyo, dadkan weji badana, bal la hadal oo ku dheh gabadhii keen, mise meeshan waan iskaga baxnaa. Maxay dadkan bilaa ixtiraamkii gabadhanaan rabin ayay rabaan inaan qasab ku qaatay, ee hooye la hadal mise waan iska tagnaa? Markaasay ku tiri, hana daalinina ee gabadhuu rabo keena ama waan iska soconaynaa. Gabadhana adigu haddaanan dhalin, maxaad maalintii aabba ugu lahayd? Gabadha keenahan aragne adu yeedha. Markaasay islaantii ku tiri, waxaa laga yaabaa inakaagan gabadha jaariyada noo ah ee guriga joognaa si fiican uu lala dhaqmo inay taasi moodayo inay inatayadii tahay, laakiin taasi inatayadii maaha ee tana inatayadii ah, taasi waa jaariyad keliya. Markii shaqada ay dhammaysatona waa ay ka baxdaa guriga oo ma joogto, ee waxba haystaalinina, ee haddaad rabtiin tan waan isiinaynaa, haddii kale jaariyadda anagu meel kuma ogin. Isdejiya oo waxaad rabtiin noo sheega. Markaasuu ku yiri inankii, gabadhu xitaa hadday jaariyadiin tahay oo si fiican loo soo doonto, waa inaad si fiican u bixisiin. Waa maxay akhlaaq xumadan aad meesha ku haysiin? Labaad, hadday jaariyadiin tahay, maxaad intaasoo sano usoo kordhisanayseen ood imikana jaariyadu uga tegaysiin? Wayna iskaga tegeen. Markaasay tiri islaantu, dadkani dhaqan xumaa. Odaygiina waxay ku tiri, gabadha yaree xun adiga inoo soo koriyey oo intaas soo leekeysiiyey, maanta kadib gurigayga kuma arki karo. Haddaad rabtid buuraha gee, adiga ayay ku taalaa, laakiin guriga maanta wixii ka dambaysa haddii aan ku arko, yadaa isdishay. Ana kaxee, gabadhaydii bay iga horjoogtay. Odaygii waa uu kaxeeyey, buurihii buuna geeyey. Siduu u waday in fara badan ayaa markii dambe wuxuu ku yiri, gabadhaydii yarayde halkana alaab ka soo qaadanaya, isiisu kasii dhaqaaqin, waayo meesha dad fara badan ma joogaan. Sidii buuna kaga baxay. Gabadhii yarayd in fara badan waa ay sugtay odaygii, laakiin markii dambe saacaday xidhnayd ay eegtay ayay garatay inay habeen tahay. Markii dambe waa ay baqatay, wayna oyda, waa ay garatay in la tuurayay oo meesha lagaga tegay. Sida ooyeysayna waxa u soo baxday boqorad. Markaasay ku tiri, maxaa aad la ooyeysaa? Gabadhii markay aragtay waa ay ka naxday. Markaasay ku tiri, adigu yaa tahay, maxaanad iga soo doontay? Gabadhii ayaa ku tiri, waxaan kaa soo doonay inaan ku caawiyo, aabbahaana waa uu kusoo tuuray ee muu doonayn inaad dib ugu soo noqotid. Sababtu kuu tuurayna gabadhiisii nin u yimiday ayaa adiga ku doonay. Markaasay ku tiri, anu maxaan qalad leeyahay? Waxba qalad ma lihin, laakiin aniga ayaa imika ku tusaya meeshuu ninku joogo, dharkana waa aan kaa bedelayaa. Gabadhii dharkii ayaa laga bedelay, dhar qurux badan ayaa loo xiray. Haddaba inamari bay ku tiri, dariiqa aan ku tusee uu joogee.
Ina mari bay ku tiri, meeshan aad bay u cabsi badan tahay, han iskaga tagay, intaasoo saacadood ayaan joogayay. Ina mari bay ku tiri, waa halkan dariiqiyo, ina mari. Sidii bayna isku soo raaceen. Ninkiioo murugsan oo ka fikiraya gabadhii ayay markii dambe gabadhii meel kaga soo baxday. Markaasayna u timiday. Markaasuu ku yiri, saakoo dhan markaan ku raadinayay halkee baad ku qarsoonayd? Ma imika ayaa soo baxday? Markaasay ku tiri, shaaka shaqadii waxa lay diray meeshii. Markii dambena aabo marka saaka ka xanaajisayna wuxuu igu soo tuuray kaymaha ee waan ku baryayaay, dadkaa dib dambayso ha igu celin, qof hooyo iyo aabba ii ahna meesha ma jiro, adigu iyo hooyada iyo aabbaha hooyo ii noqda. Sidii baa lagu soo kaxeeyey, gabadhiina lagu guursaday. Hooyadii iyo aabihiina ay ka qayb galeen, kuwii kalena meeshii ay ka shaqaynayeen waa laga soo oriyey markuu maqlay waxay gabadhii ku sameeyeen. Sheekadeennii maantuna intaasay ku dhammaatay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ee aad channelka kusoo bixisiin iyo dadaalka faraha badan leh aad gelinaysid.